Gobolka inay ka soo baxaan siyaasiyiin muwaadiniin ah oo marakadoonaa inuu yahay hogaamiye hogaami kara qaran isula keeni kara. Guddoomiyaha xisbiga Cali Xirsi Xaaji Xasan oo 24-kii saacadooda u dambeeyey laba jeer buu socdaal soo goray oo laba xafladood ka soo qayb galay. Waa sababaha lagu ogyahay firfircoonidiisa iyo shaqada. Xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyayaasha ma wada magacaabi kare, xildhibaanada haldoorka ah ee maanta halkana ku soo dhowaynayo ee gobolka Saaxila, suldaanada la socda, cuqaalada la socda, madaxda xisbiga Wadani, wasiirkii hore khaarijiga Maxamed Cumar oo isaguna dayarta xisbiga dhowaan ku soo biiraya, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga maanta waxay ii tahay farxad gaara iyada oy maanta ku soo biireen xisbigan haldoorkii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii. Keligay maaha farxaddu, waxaa isaguna farxadda ila mida musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dee ka soo jeeda gobolka Saaxil. Marka aad iyo aad ayay maalin gaar ah maanta noo tihi. Intaan hadalkayga u gelin, waxaan doonayaa inaan halhal idiin baro ragga qiimaha leh ee garbahaanu ku doonayna ah ee gobolka ka socda ee maanta halkan ku soo biiray. Waa 29 nin oo xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro hore. Halhal baan u sheegayaa, qofkan xaadiri ama u kacaya. Waxaa jira niman xaadiriin doona hadal noo soo duubay oo qaar Kanada ka soo socdaan, qaarna Yurub ka soo socdaan. Waxaan ugu horraysiinayaa hadalka aan dhegaysano. Waxaynala joogo xisbiga ku soo biiray sheekhal beledkii gobolka Togdheer, Cabdikhaalaq Maxamed Sheekh Cusmaan Nuur. Sheekh Cusmaan Nuur waxa weeye sheekhal beledka Togdheer. Aniga iyo musharaxa laftayadu reer Sheekh Cusmaan Nuur baanu. Marka la xusaayo wuu xusaa madaxweynaha musharax ilaa tii ugu dambaysay. Waxaan ku codsiinayaa Ramaax ayaa waa saaxiibkoo si gaara wuxuu ka sheegaya Cali Hayste waa barasaabkii aanu soo wada shaqaynay. Ramaax iyar baan ku darayaa. Ramaax horta waa barasaabkii lixda gobol soo maray. Wuxuu dadka dheer yahay waxa ku jirta lafaan dadka ku jiro, waxa laga yaabaa Awdal ilaa Laascaanood inuu habeen isu maro, haddana uu soo noqdo. Sacabkaan Ramaax u garaaca. Waxaan ku xogsiinayaa nin dhalinyaro ah oo dhalinyaro wasiir ku noqday oo firfircoon, Cali Cabdi Maxamed Dhagoole, Cali Dhagoole, halkan isa soo taagay isaguna. Mey Cali? Mey Cali Egas wasiir waa nin hadal cad oo la yaqaano. Soo dhawaanada, waa garbahan maanta. Maanta keli leeyihi aniga musarifo siinayaa Egas. Hayaay, haddaan yaro manaha isuna Cabdalle saaxiibaye, xildhibaan Siciid Cabdi Cismaan waa la sukaga yaqaanaaye. Haddaan iyada ugu daro tahay soo dhan gooni wuxuu yar yidhi. Siciid waa la yaqaanaa, waa nin mabdigiisu adag yahay. Inta haddaan dhaafiyo, waxaa odhanaya waddanka gobollada kale way soo dhaweynaya. Waxaa ku xigaa xildhibaanka ka soo jeeda oo hadalladiisu ay egyihiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa xildhibaan Xeeldheere. Soo dhawow, waa inan mar kale sacabkaa ugu garaaca. Eges waxaan ku odhan sheeka xariira oo caana oo guddoomiyii komishinka intii ay komishinku shaqaynayeen gobolka Saaxil ahaa, Cabdilaahi Muuse Onlaani Jaamac, halkan aysa soo taagay Cabdilaahi Muuse. Waxaa ku xiga xildhibaan Caydiid Khayre, waa xildhibaanada sheeg ka soo baxay golaha deegaanka.
Xildhibaan Cabdikariim Dhagoole isaguna ha soo raaco. Xildhibaan Axmed Duxur isaguna hayse soo taago. Waxay shacabka aada ugu garaacaysaan mas-uul sare oo siyaasi ah oo ilaa urur aan wada ahayn, waxa weeye Ibraahim Ducaale Tallaabo. Ibraahimna soo dhawow. Waxaan isna aada u soo dhawaynayaa inaan dhallinyaraha oo ragana doontaan oo ka soo jeeda qoys Somaliland abaal badan ku leh, waxa weeye Axmed Cabdilaahi Xuseen oo ah walaalkii Ibraahim Xuseen Dhegaweyne. Aada loo soo dhaweeyey. Axmed soo socda. Waxaa ku xiga Allah waxay Daruus oo wada garanaysaan, aabihiina ahaa madaxdiisa Aadan Garuuro ee SNM. Caydaruusa soo dhawaada. Axmed be Axmed ha Dhegaweyne soo fadhiiso. Waxa ku xiga Cabdi Xuseen Gaamiye, ha soo kaca fadlan. Gaamiye ma joogaa? Gaamiye. Waxaa ku xiga oo telefoonka lagula soo xidhay, codna soo duubay, ex ambassador Xuseen Yaasiin Cabsiye. Wuxuu ka imanayaa Kanada. Shacabka aada ugu garaaca. Waa safiirkii hore Soomaaliya u joog. Sumcaaladii Xibire hayse soo taago. Waxaa ku xiga Doctor Cabdikariim Maxamed Yuusuf. Waxaanu yeelayaa Axmed Hayba Warsame Dalas, Cabdiraxmaan Xuseen Cige. Waxaa ku xiga Mawliid, odayga caankee la yidhaha Qadaan Wagareed, bariga looga yaqaanaa Qadaan Wagareed. Siciid Muuse Jaamac ayaan isagana filaya in soo galo. Cabdi Faarax Ducaale isaguna ha soo dhawaado. Cabdi Cusmaan Ducaale, Cabdi Cusmaan Ducaale, Maxamed Jaamac Yuusuf, Cabdi Xuseen Wacays, Maxamed Baraar Jaamac Maxamed. Intaa haddaan sheegaa duguusagayada, waxaan halkan bushaaro gaara ugu hayaa Maxamuud Baraar war xaadidiin soo kaca. Waxaan halkan bushaaro gaara ugu hayaa xogeyaha guud ee xisbiga Waddani oo ah mishiinka xisbigani ku dhaqaaqo. Xogeyuhu wuxuu leeyahay ishaare caana lagu garto. Horta waa nin bidaar leh. Markaan sidaa leenahay waa soo wadaysa. Waxaan sheegayaa xogeyuhu markay tiimamkan example soo qaataan kubadda ciyaarayaan, niman nambar buu sitaa. Horta waa inanka ninka nambarka tanaad loo sito 10aad, laakiinse maanta waxaa ku soo biiray inan number 9 sita oo sidiisa bidaar leh oo doonayna aad shacabka u qaracdaan, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga. Photofile baa la qaadaya, kadib baa la fadhiisanayaa. Aad baa u mahadsan.
Sawirka meel waxaa
Mayma Cabdiraxmaan Xasan Cige.
War waa ii qornaa wallahi.
May uu qorayey, laakiin waxaad aragtay Xuseen Cigaad.
Horta ma Cabdiraxmaan Xasan Cige.
Haa, inaad waxaad xaadirisay. Male.
Iska fadhiya.
Maydina waad yaraysay.
Maanta maxay ka yiri waxa 60 gobol ma madaale. Iska fadhiista, iska fadhiista.
Maalintaas wuxuu sawirka
Gobol Ilaahay hibe u siiyey inay ka dhashaan madax fara badan oo waddankan caanka ah. Waa waddan gobol ay ka dhasheen haliyeeyo fara badan oo markii waddanka la xoreynayey qaar uma magac gobolka ka soo jeeday. Waxaan ka magacaabayaa oo reer Saaxil ahaa Mujaahid Caalami, Mujaahid Cabdixakiim, Mujaahid Cabdulaahi Cudo. Malaa waxaad garanaysaa maalilaawile Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhagaweyne. Waxaa kaloo xusayaa mujaahidkii ugu horreeyey iyo korneylkii ugu horreeyey ee la dilay, raggii aasaasayaasha ahaa ee sababay inay baxaan madaxdii iyo ciidankii Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Siciid. Isagana Allah u naxariistee, sacabka loo garaaco. Waxaan intaa ku darayaa Cabdiraxmaan, musharaxa xisbigana wataa, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Waa musharaxii labaad aynu rajaynayno hoggaanka qaranka inuu qabto oo uu ka dambeeyo halyeegii qaranka dhisay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna gobolkaa ka soo jeeda. Waxaa lagu yaqaanaa gobolka inay ka soo baxaan siyaasiyiin muwaadiniin ah oo marakadooma ah. Cabdiraxmaan waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay hogaamiye hoggaami kara qaran, isula keeni kara qaran walaala ah, oo uu noqdo geed hadhaca oo la harsado, oo aan mid isku dira mid kala hanka ii kala hankaa oo kala saarsaara aanu noqon. Dadka aqoonta u leh ayaa ku jira. Waxaan leeyahay inuu noqonayo daadini. Markhaati quraan idiin sheegaya, xisbiga Wadani Somaliland xukunka loogu rajaweynayay wuxuu noqday xisbi uu dhisay. Waxaa la eegaa aasaaska qofka uu dhiso. Markuu dhisay isagoon madaxweynenimo ku haliilaynin, wuxuu arkay inuu dhalinyaro firfircoon oo xisbiga ka shaqayn karta uu sameeyey. Waxaa sameeyey taariikhan Somaliland hore u soo maray. Waa ogtihiin, markuu ogaaday inuu raggu kula dardaarmi karaa xisbiga joogaan, wuu wareejiyey isagoo weli kursiga fadhiistay. Wuxuu ku wareejiyey inanka caanka ee aad taqaanaan ee og tihiin Ee firfircoon Xirsi Cali Xaaji Xirsi. Waxaan leeyahay, wuxuu uga aasaasay xisbi dhalinyaro ah ka kooban guddoomiyaasha Gool Xamarse, Maxamed Xaaji Yuusuf iyo inta kale oo dhan waqtigaa malaan inagu soo koobayay. Waxaan leenahay, waxaan igu soo dhawaynayaa xisbi dhisan iyo hogaamiye aynu ka filayno soo ilaa Saylac inuu daadihiyo. Maxamed baa igu soo yar noqnoqday. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Aad iyo aad.